Doorashada Koonfur Galbeed weli waxaa ka taagan khilaaf aada u xogan, iyadoo siyaasiyiinta musharaxiintana walaac xoogan ay ka qabaan hanaanka guddiga doorashooyinka ay rabaan inay u wajahaan doorashooyinka la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacaan. Labada siyaasi ee Shariif Xasan iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari ayaa iyagu si cad waxay u sheegeen in guud ahaanba hanaanka doorashada iyo sida loo wajahayo ay tahay mid iyagu aysan ku qanacsanayn. Haddii la diido shuruudaha ay miiska soo saareenna ay tahay in guud ahaanba ay isaga hari doonaan tartanka, islamarkaana bulshada ay matalaan aysan u qaadi doonin wax iyagu naftooda aysan raalli ka ahayn. Waxyaabaha ugu waaweyn Shariif Xasan iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari ay kala hadleen guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ahaa in taleefanada bannaanka la dhigo, in guud ahaanba aysan jirin cid si gaar ah u maamulanaysa xildhibaanada, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay sheegeen in ay tahay in ay jiraan warqado lasoo sawirayo, taas oo saameyn ku yeelatay hanaanka doorashooyinka iyo mar kale in dib ay u dhacaan. Laakiin guddiga doorashooyinka ayay sheegeen labada siyaasi, gaar ahaan Shariif Xasan waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay tilmaameen marka hadal jeedinta ay dhammaato kadib ama khudbad jeedinta musharaxiintaba in markaasi kadib laga doodi doono, taasoo micnaheedu ay tahay in guddiga doorashooyinka waxba aanay ka qaban doonin. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xisbiga JSP marka la eego guud ahaanba waxay go-aan ku qaateen in Aadan Madoobe uu si rasmi u noqdo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse doorashadu aysan noqon mid lagu tartamo oo siyaasiyiintu ay u yihiin xor iyo sidoo kale in xildhibaanada iyagu ay kasban karaan. Shariif Xasan maalmihii u dambeeyey waxaa la hadal hayay in guud ahaanba looga cabsi qabo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ku guuleysto, maadaama uu sameeyey kasbasho iyo sidoo kale xudxudasho badan oo xildhibaanada JSP xitaa qaarkood ay ku jiraan. Inkastoo Cashi Sharaf uu u sameeyey markii dambe ay baaqatay, haddana mar kale waxaa la sheegay in xildhibaanada uu ku qanciyey in codka ay siiyaan. Aadan Madoobe waxaa soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama isagu codka kalsoonida xildhibaanada aanu haysan haddiiba ay la tartamayaan Cabdicasiis Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan. Islamarkaana badelkeeda guddiga doorashooyinka waxa ay door bideen in guud ahaanba Aadan Madoobe uu keliya tartamo, islamarkaana xildhibaano ama aan idhaahdee musharaxiin malxiisa halkaasi la geeyo.